إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Sida la sheegay, caawa haddii Ilaahay idmo waxaa inoo bilaabanaya mar kale tafsiirkii Qur-aanka ee kariimka ah. Qur-aanka tafsiirkiisa in la bartana sharaf waxaa ugu filan inuu yahay wax la barto waxa ugu fadliga badan, cilmi la barto cilmiga ugu khayrka badan, cilmiga adduun iyo aakhiraba lagu badbaadayo. Waa dastuurkii Ilaahay usoo dejiyey adduunkan in lagu maamulo oo ciddii ku dhaqanta adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayso. Qofkii tafsiirka bartaa wax weyn ayuu Ilaahay diintiisa uu ka fahmaya. Tafsiirkan haddii Ilaahay idmo wuxuu inoo socon doonaa sidii caadiga ahayd 4 habeen, habeenka Axaddu ay soo gelayso, Isniinta iyo Talaadada iyo Arbacada. Halkii saac oo cishaha maqribka iyo cishaha u dhexeeyey ayaa la akhrinayaa haddii Ilaahay idmo. Halka saacna waxaan u qaybinayaa 4 15 daqiiqo dersigiiba uu yahay. Markii 15 daqiiqo uu socdaba waa hakanaynaa, dersigii kalaan toosu bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Suurat lfaatixa, inta Qur-aanka marka Qur-aanka akhriskiisa la bilaabayo waxaa sunno ah oo la inoo jideeyey oo Qur-aanka Ilaahayna ku faray subxaanahu wa tacaala in la cawsado. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim qofku inuu yidhaahdo. Macnaheeduna waxa weeye oo kooban, acuudu waxaan magan gelayaa, billaahi Ilaahay ayaan magan gelaya, min ashaytaani shaytaankii xaggiisi baan ka magan gelayaa, wax kastoo shar ah oo shaydaan uu leeyahay oo ama xumaan uu dadka fara ah oo Ilaahay uu xarimay subxaanahu wa tacaala, ama wanaag Allah iyo rasuulkiisu ay fareen dadka inuu ka reeba ah. Wax kastoo shar ah oo shaydaan uu leeyahay ayaan Ilaahay ka magan gelayaa. Min ashaytaani shaydaankii xaggiisii, alrajiimi ee malcuunka ahay oo la nacladay, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey ama la arjumay oo in la arjumo mutaystay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi magaca Ilaahay. Ee suurat lfaatixa waa suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, waana suuradda lagu bilowday Ilaahay kitaabkiisa marka la akhrinayo dhinaca midigta ugu horeysa. Sidaa ayaa waxaa loogu bixiyey suurat lfaatixa. Waa suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan, sida xadiiska Abi Saciid ibn Mucalla nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam markuu ku yidhi: la ucallimanaka acdama suuratin qabla an takhruja min almasjid. Waxaan ku barayaa suurad Qur-aanka suuradda ugu weyn, la ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan qabla an takhruja min almasjid, intaadan masaajidka ka bixin. Dabeed nebigu waatuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay suurat lfaatixa, hiya umu lqur'aan waalqur'aanu alcadiim. Magacyada waatii nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Suuraddan waa suuradda la-aanteed salaadu aanay ansaxayn. Salaad kastoo la tukanayo, ama sunno ha ahaato ama waajib ha ahaato, weliba ragcad walba in lagu akriyo ayaa waajib ah. Qofku ama imaam ha ahaado ama ma'muum ha ahaado ama keligii ha tukanayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinka sidaynu ognahay suurad walba waa lagu bilowday. Culimmadu waxay isku khilaafaan bisinku ma aayad suurad walba ka midaba mase aayad maaha eh waa kelimada la barakaysanayo waxaa loo jideeyey in suuradaha Qur-aanka lagu kala sooco. Ma aayad dhammaystiranba oo gaaraba mase waa qeyb aayad ka mid ah? Suuratulfaatixa ma aayad marka la akrinayo in la akriya ay waajib tahayba mase waa laga tegi karaa? Ma lala jahrayaa marka la akrinayo faatixada ee lagu akrinayo mase hoos baa loo dhigayaa? Intaba culimada qowlba rag baa yidhi. Suuratu Namal aayad ka mid, qeyb aayad ka mida bisinku inuu yahay iyada la iskuma hayo, oo iyadu waa muttafaqu calayhi aayad qeyb ka mida inay tahay, laakiin bisinka kale ayaa la isku khilaafaa. Sida raajixana insha Allahu tacaala bisinku waa aayad suurad walba ka mid ah, sida asxaabtu suurad walba horaanteed ay ugu qoreen. Faatixadana waa aayad ka mid ah, lagamana tegi karo marka faatixada la akrinayo. Waxaana raajix ah oo xoog badan haddii la jahrayo kor in loola jahro oo faatixada sida loo jahrinayo iyadana kor loo qaado.
Qofku hadduu hoos u dhigta, iyadana way bannaan tahay, salaadiisii waxba gaarimayaan. Bismi illaahi, jaari majruurkan ficil culimmada qaarkood waa u qadareen, ismina waa u qadareen. Abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa Qur-aanka akhriskiisa, bismi illaahi, Ilaahay magaciisa, ama bismillaahi ibtidaa'i, Ilaahay magaciisa ayay bilaabashadaydu ay ahaatay. Allah waa magacyada Ilaahay magaca ugu fadliga badan oo ugu caansan. Waa magac Ilaahay keliya uu la gaar yahay oo cid kaloo loo bixiyaa aanan jirin. Asal ahaan min ilaah ayay kelimadu ka timid, hamsada ayaa la gooyey, markaasaa ashii mucarafadaha lagu bedelay Allah, sidaasay ku noqotay. Arraxmaani, allihii naxariista ballaaran lahaa, naxariis caama allihii lahaa oo khalqigoo dhan gaaraysa. Alraxiimi, naxariista gaarka ah oo aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muminiinta keliya u gaar ah allihii naxariisanaya wey. Alraxmaani, allaha naxariista guud lahaa, macnaha adduunyada wey, oo naxariistiisu cid walba ay gaarayso. Alraxiimi, naxariista gaarka ah allihii lahaa maalinta qiyaamada oo dadka muminiinta keliya ugu naxariisanaya. Ama Alraxmaani, allaha sidiisaba naxariis ku sifaysan wey. Alraxiimi, naxariistiisaasi allaha khalqiga ay gaarayso wey. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaah, Allah ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Alxamdu ashaani waa tii istiqraaqiyada ah, ammaan oo dhan, sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa: walaka alxamdu kullu, ammaan oo dhan Ilaahay oo adigaa iska leh. Marka innagana waa layna barayaa inaan Ilaahay ammaano. Alxamdu, ammaan oo dhan, lilaah, Allah ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan isagoo rabbiga uu ahaa. Alrabbu marka al inta la saaro aan la idaafayn, Allah keliya u gaar tahay, laakiin makhluuq haddii la tilmaamayo waa in la idaafaya. Rabbulbeyti iyo rabu kada, rabbulmaal iyo waa in la yidhaah. Rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan allihii rabbiga uu ahaa, oo isagaa keligii baa abuuray, isagaa maamulaya, isagaana iska leh. Rububiyada Ilaahay intaas way soo gelaysaa. Alcaalamiin kullu maa siwallaahi baa loo jeedaa, wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo dhan. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waa inta caqliga leh, malaa'igta iyo dadka iyo jinniga iyo shayaadiinta, laakiin waxaa caam laga in la caam yeelo ayaa fiican oo la yidhaahdo jamiicu lmakhluuqaat, wax kastoo Ilaahay ka soo haray oo dhan ayaa caalamiinta soo gelaya. Alraxmaani, allihii naxariista ballaaran lahaa, ama adduunka naxariistiisu cid walba ay gaaraysay. Alraxiimi, allaha naxariistiisu ay gudbaysay oo makhluuqaadka ugu naxariisanaya, ama maalinta qiyaamada naxariistiisu ay gaarka ah. Maaliki yowmi ddiini, maalinta qiyaamada allihii isagu iska lahaa. Maliki yowmi ddiinina waa la akriya. Maalinta qiyaamada oo ah yowmu ljazaa allihii isagu mulkisanaa. Maaliki yowmi ddiin, addiin bimacnaa aljazaa wey. Ainaa lamadiinuun, wayagii lahaa gaalada, idaa mitnaa kunaa turaaban wacidaaman ainaa lamadiinuun, ay lamajziyuun. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda allihii iska lahaa weye subxaanahu wa tacaala. Suuradda sidaan aragno saddex bay u qeybsan tahay. Aayaadkaas hore waxaa layna barayaa ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku xigta aayadda dadku qof walba ballanqaad Ilaahay uu siinayo subxaanahu wa tacaala, ballanqaad uu bixinayo. Inta dambana suuradda waa duca sidaynu arkayno. Xadiis baa kusoo arooray saxiixa oo nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo xadiisulqudsiya, oo Allah uu leeyahay marka addoonku uu yidhahdo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamidanii, addoonkaygu waa i mahadiyey. Alraxmaan araxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiini, majadanii cabdii, addoonkaygu waa i sharfay. Iyaaka, adiga oo keliya ayaan Allahayow nacbudu aan caabudayn. Mafcuulkan la hormariyey xasri buu faa'iideynaya. Iyaaka, adiga oo keli ah, cid kale ma aha, ayaan Allahayow nacbudu aanu caabudaynaa. Wa iyaaka, adiga oo keli ah ayaanu nastaciin, kaalmo ka dalbaynaa. Wixii aan u baahanana Ilaahayo adiga ayaan ku weydiisanayna. Markaas Allah waatuu yidhi subxaanahu wa tacaala: haadaa baynii wa bayna cabdi. Xadiiska xadiisulqudsiga ah, taasi waa mid aniga addoonkayga ayay naga dhexaysaa. Addoonkana cibaado ayaa saaran, anigana waxaa i saaran inaan u kaalmayo baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka addoonka Ilaahay kaalmo u weydiisto.
Ihdinaa, Ilaahayow na hanuuni. Inta dambana waa ducadii. Markaas waatuu yidhi xadiiskii Allah, xadiis qudsiga ahaa: "Haadaa licabdi walicabdi maa sa'al." Taas addoonkayga baa iska leh, waxa addoonkay weydiiyeyna waan siinayaa, wuu helay. Ihdinaa, Ilaahayow na hanuuni, asiraata, jidkii nagu hanuuni, almustaqiima, oo toosnaa. Jidka toosan waa jidka lagu gaarayo Ilaahay raalli ahaanshihiisa adduunka, aakhirana jannada lagu gelayo. Jidkaa wey waa jidka Ilaahay raalli ka yahay, waa jidka lagu dhaqmayo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jidka toosan kaas wey. Jidkiibaa marka Ilaahay sifaynayaa ka bedel dadka jidkaas raacay oo innaga ina ka horreeyey waan ku dayanaynaa. Kuwee weye? Waa kuwa kan: siraata aladiina, kuwii jidkoodii weeye, ancamta, aada u nicmaysay Ilaahayow, calayhim, korkooda aada u nicmaystay. Kuwa loo nicmeeyey kuwee weeye? Suuratu Nisaa baa Ilahay uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: waman yudic illaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Raggaa weeye kuwa Ilaahay u nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa ambiyadii, waa sidiiqiintii ambiyada marka ugu horreysay raacayay, waa shuhadadii Ilaahay dartii u shahiidayey, waa dadkii saalixiinta ah oo xaqa Ilaahay iyo xaqa addoommada ka soo baxayey. Kuwaas ayaan ragcad walba Ilahay waxaan weydiisanaynaa jidkooda Ilaahay inuuna mariyo oo jidkooda aynaan ka leexan. Waa ka dadka, waa dadka layna faray inaan ku dayano oon jidkooda raacno. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu inoo ka digayaa qolo kale oo xun oo gaalo ah jidkooda inaan qaadno. Gayri lmaqduubi, kuwii loo carooday jidkoodii aan ahayn, kuwaa jidkoodii maya. Ilaahayo, kuwaa jidkoodii hanugu hanuunin oo hana marin. Calayhim, korkooda. Calayhimta horena waa mafcuulo, haddii ancamta ayay mafcuul u tahay. Calayhimta labaadna waa naa'ibu faacil, oo ism mafcuulkaas almaqduubi calayhim ayay naa'ibu faacil u tahay. Gayri lmaqduubi, kuwii loo carooday korkooda jidkoodii jidka aan ahayn oo kaa hore ah oo dadkaas Ilaahay u nicmay jidkooda ah, Ilaahay kuwaas jidkoodana mari, kuwa loo carooday jidkoodana hana marin. Calayhim, korkooda loo carooday. Waladaliin, kuwii dhumayna jidkooda Ilaahay hana marin. Almaqduubi calayhim nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo wuxuu ku fasiray inay yihiin alyahuud, nimanka Yahuudda ah. Qur-aanka aayad macnaha tilmaamayana Ilaahay waa inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Addaaliinna sidaasoo kale nabiga wuxuu ku fasiray inay yihiin nimanka nasaarada ah ama kiristaanka ah. Ragcad walba Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ambiyadii Ilaahay intii raacday jidkooda inuu ina mariyo. Dhinaca kalena Ilaahay waxaan ka magangelaynaa kuwa Ilaahay u carooday oo dhumay oo yahuud iyo nasaaro ah, jidkooda Ilaahay ka magangelayna, oo Ilahay waxaan ka baryaynaa jidkooda inuu ina ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Suurat Alfaatixa marka la dhammeeyo waxaa la inoo jideeyey oo nebigu inoo sunneeyey calayhi salaatu wasalaam aamiin in la yidhaahdo, iyadoo hamsada horena la jiidayo, miimkana aan la shadayn, si caadiya loo hoos dhigayo. Aamiin macnaheeduna waxaa weeye allaahuma stajib, Ilaahayow ducadaas aanu ducaysanay faatixada gadaalkeeda Ilaahow naga aqbal. Aamiinta hal mar baa la wada oranaya, imaamka iyo ma'muumku mar bay wada oranaya, waxayna wada oran karaan markii imaamku faatixada uu dhammeeyo oo nuunka waladaaliin carabkiisa uu ka jaro. Waa in la sugaa. Dadkeenu badanaaba waladaa goorta imaamku yidhaahdo ayaa aamiinta la bilaabaya, sax ma ah. Markii nuunka afkiisa uu ka dhammaado ayaa aamiin la oranaya. Nabigu xadiis saxiix wuxuu inoogu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka aamiintiisu ay waafaqdo aamiinta malaa'igta Ilaahay inuu u dembi dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Waana marka saddexda aaminood ay isku beegmaan oo imaamka iyo ma'muumka markay wada dhahaan, malaa'igtuna markaasay la oranaya. Laakiin qofka iyadoo waladaaliin imaamka aanu dhammayn aamiinta la hormara, haddee fadligaa heli maayo. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.